Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta wararka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo shaaciyey liiska musharaxiinta aqalka sare iyo xiliyada doorashada ay ka dhaceysa maamulkaasi. Haddaba jadwal doorasho ayuu soo saaray madaxweynuhu. Inta xubnood ee uu soo saarayna intooda badan waa farmaajeysan yihiin. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ciyaar siyaasadeedka ku salaysan maskaxda oo ay ciyaarayaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo halka ay natiijada kala marayso mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo war ka soo saaray khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay maamulkaasi. Haddaba khilaafkan halkee ayuu ka taagan yahay? Caqabad hor lehna ma ku noqon karaa tareenka doorashooyinka ee dhaqaaqay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xeeladda doorashada 2021 oo aada uga duwan kuwii hore. Haddaba xeelado kala duwan ayay adeegsanayaan siyaasiyiinta Soomaalida. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaana goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri channelkeen adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shaaciyay liiska musharaxiinta aqalka sare iyo xilliyada doorashada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiska shan ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulkaasi iyo sida ay u tartami doonaan. Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dooranayaa 10 xildhibaan oo aqalka sare ah, waxaana la shaaciyey shan kursi iyo musharaxiintooda iyo sida ay isugu aadeen. Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan ayaa tartami doona. Doctor Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuurna way iswajihi doonaan. Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cusmaan Ibraahimna sidoo kale way hardami doonaan. Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabuul Cadow ayaa sidoo kale baratami doona. Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadanna waa shakhsiyaad kale oo ka mid ah shakhsiyaadka u hardami doona xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo gelaya Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tegay oo liiska musharaxnimo ka saaray Senator Ilyaas Cali Xasan oo hadda ka tirsan aqalka sare, islamarkaana xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana kursigiisa ku tartami doona Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxiya Nuur Aadan. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada, waxayna sheegeen in doorashada shanta kursi ee la shaaciyey ay dhici doonto 2da bisha Agosto. Diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey maalinta Axadda ee 1da bisha Agosto. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland oo qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay xubnaha guddiga, kadib markii si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga. Waxay sheegeen in guddiga uu hoolihiisa u wato sidii caadiga ahayd, islamarkaana uu jirin madmadow soo kala dhex galay, islamarkaana ay wararkaasi yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho. Guddoonka iyo guud ahaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay caddeynayaan in warkaasi yahay mid aan sal iyo raad lahayn oo looga dan leeyahay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed ee sugaya hirgelinta doorashadii madaxda dalka ku heshiiyeen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Sidoo kale waxa uu guddiga waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu leeyahay xoghayn iyo guddi hoosaadyo, balse waxa ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhisi doonaan. Guddiga wuxuu caddeynayaa in ilaa iyo hadda uu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen keliya, inta ka dhiman ee sida xoghaynta iyo guddi hoosaadyadana la dhisi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Waxaa ka codsanaynaa saxaafadda iyo cid walba oo wax tabisa.
in si mas-uuliyadda ku dheehan tahay u gudbiyaan warbixinada ay la wadaagayaan bulshada, lagana fogaado wax walba oo caqabad u keeni kara doorashada laga warsugayo, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno xeeladda doorashada 2021 ayaa aada uga duwan kuwii hore. Tartanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sanadkan u dhaco si ka duwan sidii hore, iyadoo ay muuqato inuu isbeddel ku yimid habkii lacagaha loogu bixin jiray codadka xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub. Doorashooyinkii tan ka horeeyey oo ay ugu dambeysay tii lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacaga tobanaan kun oo doolar ah lagu iibsanaya codka xildhibaankiiba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu min 25,000 oo doolar ku gatay codadka 70kii xildhibaan ee uu kaga soo gudbay wareeggii koowaad ee doorashadii 2017-kii, ka hor inta aanu si bilaash ah ku helin codadka xildhibaanadii diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhigay madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo weli la rumaysan yahay inaanay huri doonin in la iibsado codadka xildhibaanada, haddana musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan adeegsanaya xeelad ka duwan tii aan baranay sanadihii hore. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka shaqeynaya inay xaqiijiyaan in marka horeba ay xildhibaano noqdaan siyaasiyiin ku aragti iyo xeendaab ah, si aysan gadaal dambe lacag ugu bixin iibsashada xildhibaan aan la isku halayn karin. Arrintan ayaa loo sababeynayaa laba qodob oo kale ah: aaminaad la-aanta xildhibaanada. Doorashooyinkii hore oo ay ugu dambeysay tii 2017-kii, waxaa dhacday in xildhibaano badan aysan codkooda siin musharaxiin ay lacago ka qaateen oo ay isku haleynayeen, kuwaasi oo ku ballan furay. Xaqiiqda ah in codka uu yahay mid sir ah oo aan marnaba la ogaan karin musharaxa uu xildhibaanku u codeynayo ayaa fududeynaysa in xildhibaanku oo uu musharax ama dhowr musharax lacago ka qaato, kadibna codka siiyo midka uu aragti ahaan ama qabiil ahaan taageersan yahay. Arrintan ayaa ku dhacday musharaxiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo sida la rumaysan yahay isku haleynaya codadka xildhibaano ku dhow 200, balse kusoo dhammaaday dhowr iyo 80. Qodobka labaad ayaa ah lacag la-aan xoogan oo haysata musharaxiinta. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan ayaa badankood wajahaya lacag la-aan xoogan, ayada oo badankood ay ku sugan yihiin xaalad quus ah oo iska daa inay codad iibsadaane, xitaa la xarbinaya inay iska bixiyaan biilasha iyo qarashaadka maalinlaha ah ee xoogan ee ku baxa. Lacag la-aanta ayaa waxaa ugu wacan iyadoo inta badan dalalkii lacagaha siin jiray musharaxiinta, oo ay ugu weyn yihiin kuwa Carabta, ee sanadkan albaabada ka xirteen musharaxiinta oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin inay lacag bixiyaan. Dalalka Carabta ayaa sababta ay albaabka u xirteen lagu sheegay laba qodob oo kale ah: inay weli shaki ka qabaan in dalka doorasho ka dhici karto iyo in doorashooyinkii hore ay lacago ka qaateen musharaxiin aysan dhab ka ahayn inay xilka madaxweynaha dagaal u galaan. Inkasta oo laga yaabo in lacagaha ay xilli dambe soo fasaxaan, haddana waxay albaab xirashadooda qasabtay in musharaxiinta ay cayaaraan xeelado kale. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateen ah, musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan xoogga saaraya inay xaqiijiyaan inay soo baxaan xildhibaano taageersan oo la isku halleyn karo, si ay ugu baaqsadaan inay gadaal dambe lacago ka bixiyaan iyo in lagu ballan furo. Xeeladan ayaa shaqayn karta sababtoo ah xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya badankood uma baahna inay lacago bixiyaan, ayaga oo adeegsanaya saameynta ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ugu dhaqaalaha roon, maadaama uu lacagtii dowladda iyo qarankaba gacanta ku haysto, ayaa sidoo kale ku dadaalaya inuu soo saarto xildhibaano u badan kuwa cusub, xilli la rumaysan yahay in xildhibaanada hadda kursiga ku fadhiya badankood aysan taageersanayn. Farmaajo ayaa qorshihiisu yahay inuu soo saarto in ka badan 100 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo gelaya Somaliland, beesha shanaad, beesha uu kasoo jeedo iyo xildhibaanada laga soo dooranayo Koonfur Galbeed. Soo bixitaanka xildhibaano badan oo cusub ayaa rajo siinaysa Farmaajo, halka soo laabashada xildhibaanada hadda jira badankood ay sii wiiqayso rajadiisa, islamarkaana xoojinayso suurtagalnimada ah in madaxweyne cusub yimaado. Wax ay ahaataba, xilli la rumaysnaa in codadka xildhibaanada doorashada soo socota uu midkiiba gaari karo $100,000, waxaa hadda muuqato suurtagalnimo ah in doorashadan ay codadka xildhibaanadu noqdaan kuwii ugu qiimaha jabnaa.
Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Channelkeena kusoo biiri, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.